Liverpool saan ma u dambeysay? Baaba aa loo daaray caawa kooxdii Liverpool ahayd. Wax ku dhex jiro kooxdan ma jirto, zero waa zero, caadi loogu dheedheelay. Laa ilaaha ila Allah. Tan ku dhacday caawa ceeb iyo bahdil iyo fadeexo aa la iskugu daray. Intaan kadib kooxdan intee loo wadaa? Intaan kadib kooxdan intee loo wadaa? Sabab Slot oo tababaro intaan kadib oo Liverpool ugu sii yahay yaa ii caddeyn karo? Sabab oo weli Arne Slot oo kooxdan tababaro oo ugu sii yahay oo weli oo usii hogaaminayo, yaa ii caddeyn karo midaas? Yaa ii caddeyn karo? Intaan kadib kooxdan intee loo wadaa? Koox kasto ah iska haweysata kooxdan Liverpool sanadkan, koox weyn, koox yar, caadi loogu dhanaansanooyaa. Gala Bakaaraha ee noqotay kooxdan, gala Bakaaraha caadi ee noqotay. Wax ku dhex jiro haba yaraatee kooxdan ma jirto. Afar gool hadda waa afar gool ah Aston Villa ka kicisay kooxdan Liverpool. Weli caawa waxay ku ceentaan kooxdan Liverpool in lix gool iyo shan gool iyo toddoba gool aan loogu badinin. Intaasay u qalantay in loogaga badiyo. Afar gool nasiibay ku lahayd caawa in loogaga badiyo. Si kasto aa looga fiicnaa kooxda Liverpool, baaba aa loo daaray. Ilaaha idinku dhaariya, kooxda caawa soo daawanay ma u eg tahay koox sanadkii hore champion noqotay? Ma u eg tahay? No. War koox isla soo training gareeyay, Serie C xataa kooxdan kama ciyaari karto oo aniga sanadkan daawanoono Serie C xataa kama ciyaari karto. War difaaceeda baaba waay, baastamiir waay. Goolhay Master Kugama la dhahaya garoonka ugu jiro, afarta gool ka dhalatay anaa yaabay. Laba laba caadi waay. Goolal anifos Manchester aan haweysan karo waa aan qaban karo. Dhexdii tariin camala la iskaga soo maraa. Dhexdii sanadka hore ugu adkeed ee championka ay ku noqdeen eber, wax ku dhex jira male. Gravenberch iyo Mac Allister iyo Szoboszlai iyo wax ku dhex jira male, eber. Weerarka weerar af sakiin leh wata ma ahan oo wax goyn kara. War inay wax dhaliyaan iska dhaafa, xataa isku day ma jiro, isku day xataa ma jiro oo gool lagu dhalin karo. War Liverpool inay zero ta waxaa kuu cadaynaya Van Dijk aa laba gool laga heloyaa. Dhexdii eber, garbihii eber. Horta garba intay joogaan Ngumoha la cunug yar aa Liverpool hogaaminayo. Kooxdii 500 oo milyan la geliyey, nus milyan kooxdii la geliyey aaway? Wax ku dhex jira male. Alla, Szoboszlai caawa maxaa ku dhacay? Szoboszlai cirbid baa cooska ugu dhex dhuntay. Midaasaa liisoo baaro. Ninkii waxaa arkay shibaa ibadbaadi, alaabtii ibadbaadi aa soo xasuusta. Wallahi cooska saas u xoqdaa ku dhahay. Alla, kubadda markay kaa hiiliso xanuun badnaa. Kubadda sanadkay kaa hiiliso xanuun waay. Wax walba oo faar ah aa lagugu soo qabanaa. Caawa ninkii Szoboszlai cooskoo caadi u qoday cooska. Steven Gerrard oo isoo xasuusiyey, Steven Gerrard oo isoo xasuusiyey. Haddana Steven Gerrard waxaa nambarkiisana wuu kuusii wataa. Steven Gerrard dii baba alaabtii laga qaadanayay oo isoo xasuusiyey caadi. Wallahi cunugaa Braz oo England ee garabka ugu ciyaaraya kooxdan Rangers maal magaciisa ma kare, caadi oo baaba ugu daaray. Wallahi anaa isku yaryaraaday maskiinkii oo dhulka waxaa cirbid baa ugu dhuntaa isdhahay saas oo u rafto. Wallahi Allah xanuun badnaa, anaa yaabay. War fiir goolasha hadda cunugan, goolka koowaad cunugan Ingiriiska garabka markuu dhalinaya nin raacanaya male, space badanaa la siiyey. Dhac markuu saas oo u dhigtay oo isku diyaariyey, ana gool waayaan dhahay. Dad badanaa ila daawanaya. Dhac alaab cag oo macaana laga dhaliyay. Watkinsaa ku baashaalay caawa cunugan. Goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyay. Watkins aa laba gool ka dhaliyay. Watkins midka kale alaabta saa u dabaaldegaayo magaciisa horta dabaaldegiis maba keeni kariba kaas oo sataha u wato alaabta oo ka dhaliyay. Ma aragti alaab macaan dhe ila. War Liverpool dhan ku baroobeeyay ahayd. Midda kale, Liverpool goolasha counter attack loogu helay ee Liverpool lagu helay, haddii laga dhalin lahaa sideed gool ay noqon lahayd caawa. Sideed gool aa loogu badin lahaa Liverpool, laakiin maxay taraya? Waa caadi. Hadda Liverpool Brighton iyo Bournemouth ay gambar u dhiganayaan si ay booskooda Champions League u xaqiijistaan.
Bournemouth hadday City was siiso, Liverpool cabsi cabsi waay. Kulanka ugu dambeeyna kulan adag waay ee la ciyaare. Sidoo kalena Brighton gambre u dhiganayaan beri kulankaasna. Waxawaaye Liverpool weli ma xaqiijinin booskeeda Champions League. Unai Emery iyo kooxdiisa Aston Villa way xarakeenayaan, ha cadi u xarakeenayaan. Fiiri, championkeenan waa xaqiiqsanay kuleeyihin, booskooda Champions League way xaqiiqsadeen. Europa League finalna waa la joogaa. Waxay kuleeyihiin anaga booskan waa xaqiijisanay. Sidoo kalena waxay kuleeyihiin hal kooxna champion aan siin karnaa, waa nin hiilin karnaa ay kuleeyihiin. Fiiri, Aston Villa nagu jeesteynayso anaga iyo Unai Emery. Aston Villa Unai Emery nagu jeesteynooyin, booskan waa xaqiiqsanay kuleeyihiin. Sidoo kalena hal kooxna championka aan siin karnaa boos inaan anaga keenno. Europa League haddoo soo qaado, koox kalaa imaanayso oo Aston Villa madaxeed ku imaanayso ee Champions League Aston Villa madaxeeda ku imaanayaan. Marka anagana waa xaqiijisanay, boos kalena koox kalena waa siin karnaa ay kuleeyihiin chance. Marka aniga sabab oo Slot loo sii haysto ma aqaani. Kulankiisii 11aad miyaa mise 12aad horyaalka in la garaacoy ma dhicin Liverpool. Taariikhda Liverpool guuldaradeedii ugu badneed 12 guuldara ama ahayd hal season. Hadda 12 maxaa ka dhiman? Waaba tahaa umaleynaa 11 miya meelahaasuu soo marooya. Haye, koox dhan oo champion noqotay sanadka xiga inay sidaan u burburto ceeb waay iyo fadeexo. Sabab Slot ilaa hadda loo sii haysta aniga ma fahmi kari. Sabab ilaa hadda Slot oo tababaro Liverpool oo usii yahay ma fahmi kari. War Maxamed Saalaxa kuu fadhiyo, Florian Wirtz oo 150 milyan kasoo bixisaa kuu fadhiyo, Chiesa iila soo orday. Goolka saddexaad Chiesa dhex taagan, offsideka asaab ii dhex taaganba Chiesa. Maxamed Saalaxaa fadhiisa leedahay, Chiesa ciyaaraya, kursigaa ku laabaa leedahay. Ngumoha abanooni kubadda 90-ka dhamaysanayo. Wax ku dhex jira male. Liverpool zero waay, eber. Hadda heer Brighton iyo Bournemouth aa gambar u dhigatiin aamaroosiin. Liverpool kan hadday sii haysato seasonka soo socdo, season kale oo kan ka daran aa idin sugaya Liverpool. Aniga horyaalka sanadkaa qaadayseen aa idin dhahay kan wax ma ku dhex jiro, waa ay aamini weyseen kan inuu wax ku dhex jiran. Aniga horyaalka, war horyaalka sideedda kulan ee ugu dambeeya horyaalka goor hore oo xaqiiqsadmaan, sideedii kulan ee ugu dambeeya horyaalka seasonkuu qaaday ma aragteen? Aniga sideedaasaa ku qiimey ninkan tababaranimadiisa, zero baana iisoo baxday. Xaaladaana maamulka kooxda Liverpool aa u sabab ah. Seasonka dambe ninkan hadduu sii joogana midaan mid ka daranaa gelaysiin. Haddaa idin leeyahay, ha waxaa qariimahay ani wax yaala male. Liverpool oo lagu kala tegay 2-1. Wararka aan ku darsado, ninkii Michael Carrick ahaa United 2 sano heshiisay siisay. Here we go, waa lagu kala baxay. Ninkan tababaraha rasmiga ee Manchester 2da sano ee soo socota ayuu noqon doonaa. Hal sano option dheerina wuu haystaa uu kusii darsan karo. Annaga hadda meelaan ka doodno iyo meelaan ka qeelino iyo meelaan ninkan ku dhaleeceeno ma taagni. Dhiiqada waa ku dhex jirnaa, inaa aamino waayo kooxdeena Manchester. Shal iyo shul waxaan galnaba sanad kale oo mugdiyaan u jeedaa. Wuxuu la imaan doono ma sheegin. Nasiibkiisa inuu u qurux badnaado waa laga yaabaa, laakiin tactico iyo farsamo ninkan kooxda Manchester oo ku hogaamin karo uma jeedi. Risqiyaan qaadanay, risqigaas wixii noogu soo baxo ayaan sugaynaa iyo sida kooxda loogu dhiso. Ninkan haddii la caawiyo, kooxda xidigo badan, saddex dhexoo kale, difaacoo kale, garab weerar oo kale haddii loo keeno, waa dhaqaaqi karaa. Guulaha deg dega sanadkan hadda inta aad joogtid raadisay oo kale waa raadin kartaa. Laakiin aniga system oo ninkan Carrick ku ciyaaraya hadda oo Manchester aan ku jihayn karo ma jirto. Laakiin nasiibkeenaan fuuleynaa. Meeshaan 15 kulan seasonka soo socda lama hogaamin doono. In badanaa kasoo hadlay. Meeshaan afar koobaa laga qeybgalaa. Squadka waa badnaanaa. Kulamada horyaalka dagaal inaa gashid, Champions League dagaal inaa gashid, League Cup dagaal inaa gashid, FA Cup inaad dagaal gashid aaday u adag tahay squad fiicanna haddaadan haysanin. Hadda uun annaga waxaan ka doodi karna ma leh. Maamulkii way go-aansadeen Carrick inay tababaro kaga dhigaan kooxdan 2 sano. Bal xaaladda uu la imaado iyo wejigoo la imaado ayaan sugaynaa, kama hordhaceyna. Sidoo kale Biladaha kooxda Manchester ayaa la qeybiyey. Ninkii Bruno ayaa la siiyey xidiga ugu fiican kooxda Manchester iyo sidoo kale xidiga ugu fiican taageerayaasha Manchester. Labada biladba asaa isku darsaday, midda tiimka iyo midda taageerayaashaba asaa isku darsaday. Bruno laacib ka fiican mise ka wanaagsan kooxdan kuma haysano, oo ninka na hogaaminayo oo maanta noogu fiican, maanta isha keliya aan anaga fiirsano ninkan Bruno waay, waana u qalmaa. Midda Premier Leaguena asigaa hogaaminooyaa laleeyahay hadda inuu qaadan doono player of the season sanadkan, xidiga ugu fiican. Waa rajeyneynaa inaan qaadano. Sidoo kale ninkii Dorgu, goolka ugu fiican kooxda Manchester, goolasha ee dhalay sanadkan asaa la siiyey. Wiili goolkoo ka dhaliyey kooxda Arsenal ayaa lagu siiyey, oo Dorgu Bruno, Dorgu Bruno, Dorgu alaabta ahayd ayaa la siiyey. Marka biladihii sidaasaa loo bixiyey, labada bilad ee ugu muhiimsaneed ayay ahayd. Sidoo kale wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan ninkii Jose Mourinho qarka ayay u saaran tahay. Waxawaa heshiiska waa dhacaa laleeyahay, si hoosaad official bis Real inay usoo bandhigtaa dhiman iyo Jose, laakiin wararka dhan caawa waxay qorayaan Jose inuu Real Madrid yahay. Ninkan maanta hore waxaa soo baxday in kooxda Benfica heshiis cusub ee usoo bandhigtay oo diiday. Ninkan seasonkan hadduu dhammaado aan ku kala yaacnoo dhahay, wax heshiis la dhahaya ma jirto. Taasoo marka xaqiijinayso mise noo sii xaqiijisay in Real Madrid ninkan oo u socdo. Florentino Perezna tababaraha keliya ee kooxdan xasiloon iyo kalsoonideedii iyo kala dambeynteedii iyo wadada guulaha iyo wadada koobabka ninka keliya ee kusoo celin kara Jose ayay u arkaan, iyo colaada iyo isqabqabsiga kooxdan Real Madrid. Marka Josena asigana waxa waaye hiibigoodiisa haddii beris wax marka Ilaahay hadduu nafta nagu soo celiyo haddaan kusoo toosno, here we go, habeensanin. Sidoo kale Xabi Alonso xataa qarka ayuu u saaran yahay laleeyahay kooxda Chelsea. Projectiga kooxda wuu ku qancay, maamulka Chelseana waxay ku qanacsan yihiin laleeyahay Xabi Alonso iyo kooxdan in la farta laga saaro. Marka Carrick waa lagu dhawaaqay beri oo ugu soo sokeysan Xabi Alonso iyo Jose Mourinho haddii lagu dhawaaqo, habeensanin. Marka waa arki doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Like-ta iyo subscribe-ka waa dhan.